Hadduu isagoo Hargeysa joogo uu ku yidhaahdo rabase igu soo aasi, maxaa rabase u yaalla? Muxuu ka helaya? Muxuu Salaxley ka helaya? Muxuu Burco ka helaya? Muxuu Berbera? Muxuu Gabiley? Muxuu helaya? Saacad ka hor waxba muu haysan kani, saacad kadib buu taajir noqonaya. Yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Isagoo baktiyaya oo mid taajiroo dad ugu xigo gidaarkiisa fadhiya ayaa kii taajirka ahaa ay ka baxaysaa. Kii miskiinka ah ee derbiga seexan jiray amba washmaanka u ahaa ayuunbaa dhexalkii qaadanaya. Ma imkaa dhiman doontaa? Ma gooroobaad dhiman? Ma caawa? Ma berri? Ma saa dambe? Ma saakuun? Ma sadataal? Tebaad dhimanaysa. Tan waxaa ii dhaanta anuu ka taga. Baaraka allaahu fiikum. Bini aadamku amba noolahaba, khaasatan inta innaga bini aadamka ah, adduunyadan waxaynu maraa uun laba xaaladood. Xaalad aynu nool nahay, amba aynu caafimaad qabno amba aynaan caafimaad qabine, iyo xaaladda aynu dhimanno. Labadaa kama baxno, labadaa xaaladood weeye. Xaaladda aynu nool nahay dee waynu naqaanaa waxa waajibka inagu ah, waxaynu la imanayno, qof la yimaada iyo qof aan la imanba. Xaalad waxaa jirta qofku markuu galo isagu aanu awood u lahayn waxa ku socdaa inuu ka jawaabo. Waa xaaladda qofku uu dhinto amba uu geeriyoodo weeye. Xaaladdaa qofku uu dhinto amba uu geeriyoobo amba geeridaba qarka uu saaran yahay, waxaa waajib ku ah muslimiinta la nool, hadduu qofku muslim yahay weeye, haddii kuwii kale uu yahay waa meesheeda, sidee loola dhaqmaya? Horta intaynu nool nahay aynu fayownahay waa inaynu xasuusnaano geerida, min dikri lmowt, oo aanad ishiloobin oo aanad isdhiganin. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: akhiruu min dikri haadimi laadaat. Badiya inaad had iyo jeeraale xasuusnaataan oo aada hadal haysaan ka jaraa macmacaanka nolosha ka goynaya, macnaa waa mowta, geerida. Waayo in laguu soo jiro war isuma haysin. Ma imkaa dhiman doontaa? Ma gooroobaad dhiman? Ma caawa? Ma berri? Ma saa dambe? Ma saakuun? Ma sadataal? Tebaad dhimanaysa lama yaqaan. Idan markaa waa inaad xasuusnaato geerida, oo waxaad qabanayso o dhan waa inaad ku salayso inaanad ogaan karin gooraad dhimanayso. Waayo geeridu waa xaq weeye. Falmowtu xaqun laa mafara minhu walaa mahraba. Meel looga cararo iyo meel looga baxsado midna ma laha. Daa'iman qofka muuminka waa inuu xasuusnaado oo adduunyadani aanay ku jiidanin weeye. Waa inaad aragto, la timaado camal wanaagsan oo ku anfici kara geeridaada kadib. Waayo noloshu ku imayso. Adduunyada marka la joogo waa temporary, ta aakhirana waa alxayaatu albaaqiya, waa nolol aan geeri ka dambaynin wey. Rabbina qur-aanka wuxuu ku yidhi: watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay qaata. Cidda sahay qaadata waa cid safara. Ilaahay baa amarka haddee sahay qaata. Sahay la qaatana waxa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan alla ka cabsiga. Macnaa halkan sahayda laga qaadanayada aakhiro u qaadanaysaa, timirna qaadan maysid, beriisna qaadan mayside, aakhiro waxaad u qaadanaysaa waa attaqwa. In la tegayana waad ogtay. Waagi bira waad aragtaa, aabbahaa baa tegay, hooyadaa baa tagtay, walaalkaa baa tegay, in adeerkaa, jaarka, dariska, macaariiftii. Uma baahna daliil geeridu oo in la dhimanayo daliilkeen qofku kuma odhan karo, waad dhimanaysaa ka baxsadhe. Marka idan markaa waa inaynu had iyo jeer alle xasuusnaano geerida. Taa macnaheedu waa in daacadana la badiyo, macaasida iyo xumaantana laga fogaado weeye. Dayib, qofka muuminkaa uma wanaagsana inuu tamaniyo amba uu jeclaado inuu dhinto. Maalan dadka qaar baa hadday dhibaato yari ku dhacdo, amba caafimaad ha noqoto, amba dhaqaale ha noqoto, amba dhib kaloo bini aadamka kaga timaado oon diin ahaynba ha noqoto, ee sida xanuun iyo saboolnimo.
Iyo dayn iyo wixii la mid ah ayaa dadka qaarkood waxay iska jeclaadaan maan iska dhinto, iyagoo waad maqlaysaa. Tan waxay ii dhaanta anuu ka taga. Sharcan ma bannaana, waa diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalama: laa yatamanayanna axadukum almowta imaa muxsinan lacalahu yasdaad aw musii'an lacalahu yustactab, aw kamaa qaala rasuulu sala allahu calayh wasalam. Labadaa mid, haddaad wanaagsan tahay oo cimrigaagu dheeraado oo cibaadada aad la timaado, khayrun baad sii siyaadsanaysaa. Haddii goldaloole aada leedahood khalkhaldantood sii noolaatana, waxaa laga yaabaa inaad toobad keento, Ilaahay toobadaba kaa aqbalo wey. Idan geerida in la dalbado ma aha, laakiin mar quray bannaanto hadday dhibaatada ku haysaa tahay mid xagga aakhirada ku saabsan oo diin ahaan loo fitnoobo oo dhibaataba ay dhacdo, xaaladkaasoo kale way dhici karaysaa in qofku iska jeclaado inuu iskaga tago markuu arko diin ahaan iyadoo khalkhal badani dhacay oo la khalkhaliyey bini aadamku. Waayo rasuulku wuxuu yihi sal ly slam: laa taquumu saacatu xataa yamura arajulu biqabri rajulin fayaquulu yaa laytanii makaana. Macnaa qiyaamuhu ma dhici doono ilaa qofku intuu xabaaluu soo maro uu yidhaahdo: alla guuldaraystaye, maan halkan anigu noqdo ka halkan ku jira. Macnaa waa diin ahaan hadday dhibaatadaasi u timaado ay u jirto wey. Idan markaa geerida dhibaato eroo kugu dhacday inaad iska dhimato inaad jeclaato maaha, inaad jeclaato maaha. Haddii aad aragto dhibtii ku hayso, allaahuma axyinii maa kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii maa kaanat alwafaatu khayran lii dheh. Ilaahow inoole hadday noloshu ii khayr badan tahay, amaba yoofso haddii geeridu ay ii khayr badan tahay. Waxaa kaloo jira markaa calaamado lagu garto qofku markuu dhimanayo khaatimo wanaagsan, amba calaamad astaamaha lagu garto khaatimada wanaagsan amba xusnul khaatima. Qofkii mu'minka ahaa waa inuu labada dhafoor ka dhidido wey. Yamuutu bicaraqi aljabiin. Labadaa dhafoor hadduu ka dhidido waa astaan ka mida astaamaha ina tusaya khaatimo wanaagsan in sha Allah. Waayo rasuulku sal ly slam: almu'minu yamuutu bicaraqi aljabiin. Tirmidi baa xadiiska soo wariyay iyo qayrkiiba, sanadkiisuna waa saxiix weeye. Oo markaa dhididkan maxaa keenaya? Waxaa laga yaabaa inuu aada u hayo sakaraadka, waa min shidda iyo dhibka iyo kurbada cinda almowt iyo sakaraadka. Markaa dembigii baa laga dhaafaya, xanuunkan faraha badanee haya ee dhididka iyo xoonkan ka keenaya waxa uu keenayaa in dembigii uu lagaga dhaafo, duhuuru laa ba'sadii u noqdo wey. Ayb, waxaa kaloo inta badan aynu maqalnaa geerida marka laga hadlayo Casraa'iil, ma nafta waxa oofsaday Casraa'iil, malakulmowtku. In Casraa'iil la yidhaahdaa ma saxba? Ma soo aroortay mise ma soo aroorin? Soomay aroorin. Innaga shareecadeenna waxaa lagu yaqaanaa malakulmowt, waa malagga Ilaahay u wakiishay inuu nafaha dadka, nafaha noolaha uu qaado intuu Alla dilayo subxaanahu wa tacaala. Qabriga marka la waxaa kaloo iyaguna jira inuu rumaynaynaa oo inaga dambeeya Munkar iyo Nakiir. Waa laba magac, waa laba magac oo laba malag baa iska leh. Waa sax iyagu Munkar iyo Nakiir in la yidhaahdo. Mida sifada amba tilmaanta rasuulku ku sheegay waa nimad, waa laba malag oo madmadow oo sida buluugga oo kale ah. Addoonka ayay qabriga ugu gelayaan. Saddex su-aaloodunba ay weydiiyaan: can rabbihi wa diinihi wa nabiyihi sala allahu calayhi wasalam. Labadaa marag in Munkar iyo Nakiir la yidhahda way sugantahay, laakiin malakulmowtka in Casraa'iil la yidhaahdaa ma sugna. Malakulmowt in la yidhahdaa sugan. Dayb, qofku xaaladda uu ku jiro dariiqa geerida waxaa sharcigu inoo bannaynaya ballu lxaqi lmuxtadari muxtadiri bilmaa. Qofka naftu hayso waa in la qulaamiyo, jidiinka waa in loo qooyo weeye. Hadduu koomo ku jiro dhibaysa waa baab kale, laakiin xaaladdan uu ku jiro waa in la jalo weeye, waa in jidiinka loo qooyo weeye. Sidoo kale waxaa bannaan oo sharci ah tandiyatu shafatayn, in dibnahana loo qooyo. Qallayl baa dhacaya, Waa in dibnaa loo mariyo biyo amba subag amba malab wixii, waayo xaaladan qallayl buu bilaabaya, yubsi iyo jafaaf baa ku imanaya xaaladuu qofku hayo laynkii geerida, qalaylkaasaa ku imanaya dhuunta, hunguriga cuntadu marto iyo dibnaha labadaba. Ayib, wuxuu leeyahay culimmada qaarkood: waidaa ra'aahu manzuulan bihi tacahada balla xalqihi bitaqdiiri maa'in aw sharaabin fiihi wayundii shafatayhi biqudnatin. Qofka markaad aragto inuu xaaladdaa kusii jiro, waa in xoogaa la qulaamiyo oo jidiinka maaragtay loo qooyo sharaabanba biyo, labada dibnoodna waa in cudbi iyo wax la mida loogu qooyo wey. Ayib, waa saad ula dhaqmayso. Maxay kaleynu ula dhaqmaynaa? Qofku xaaladdu sidaa ku jiro waa in aynu agtiisa ka ashahaadano, amba isagaba ashahaado la yidhaahdo wey. Talqiin baa la yidhahdaa, talqiinu lmuxtadar, laa ilaaha ila allah. Waa inaad qofku tidhaahdo ashahaado hadduu qof weyn yahay mudakara oo aan geerida ka baqanaynin, waa inaad tidhaahdo ashahaado laa ilaaha ila allah. Rasuulkaa yidhi sala alla alay slam: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Kuwiina dhimanaya ee geerida qarka u saaran waxaad xasuusisaan ood u sheegtaan laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudo mooyaane ilaah kale ma jiro, sidaa u sheega. Dayib, jumhuur alculamaa amarkani ma mustaxaba mise waa waajib? Culimada qaar baabale waa waajib. Qofkaad markaad aragto isagoo xaaladdaa ku jira waa inaad tidhaahdo ashahaado, si kelmadda ugu dambaysay ka soo baxaysa ay u noqoto ashahaada, si ay ugu noqoto weeye. Waana cinda alixtidaar laa bacda almowt. Qofku markuu dhinto maaha, qofku markanuu dhabeyti dhabayu sakaraadku hayo ayaad odhanaysaa ashahaado. Xikmadda ku jirtaana waxaa loola jeedaa ereyga ugu dambeeye ka soo baxa uun inuu noqdo ashahaada laa ilaaha ila allah. Dabadeetana waxaa rasuulku yidhi sal alla alay slam: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah cinda almowti dakhala aljanna. Qofka laa ilaaha ila allah naftu kaga baxda jannada ayuu gelayaa. Ashahaado ma la odhanayaa? Ma amar baa lagu siinayaa mise agtiisa laga ashahaadanaya? Waxay ku kala duwan yihiin xaaladaha qofka. Hadduu qofkani qofka buka qof muslima oo qawiya oo xoog le uu yahay, amba gaal naftu haysaba aad u timaado dhabayti dhabaya, ashahaado waad odhan karaysaa, ashahaado laa ilaaha ila allah dheh, qul laa ilaaha ila allah. Haddiise qofkani uu yahay muslim iska daciif ahoo geeridaba ka baqda oo ma arkaysaa, agtiisaad ka ashahaadanaysaa si uu ashahaadaada u maqlo, laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, si uu adigana uu kuugu daydu kaaga daba yidhaahdo weeye. Hadduu qof weyeyna waa ashahaado dheh, ashahaado. Ayib, waxay soomaalidu yaqaanaan ambaba caalamulislaamkaba laga yaqaanaa, qofku markuu sii socdo waxay yidhaahdaan hala gunaanado. Gunaanadku muxuu yahay? Waa in lagu akhriyo suuratu Yaasiin, Yaasiinka in lagu akhriyo weeye. Dadka qaar gunaanad bay yidhaahdaan, qaarkoodna hala yaasiimiye bay yidhaahdaan. Wax daliila ma leedahay? Xadiidka ku soo arooray waa daciif. Iqra'uu calaa mawtaakum Yaasiin, Abu Daawuud baa wariyey iyo kayrkiiba, waana daciifu lisnaad weeye. Sababta loogu akhriyaya maxay yidhahdaan culimmadu? Waxa dee suuraddani waxay ka sheekaynaysaa tawxiidka iyo aakhirada iyo jannada iyo liahli tawxiid ayay maaragtay. Markaa qofku si uu ashahaato, laakiin xadiidku waa daciif, laa taquumu bihi xuja, faaraajixu cadamu mashruuciyati qiraa'atiha, laguma akhriyayo. Oo qofku gunaanad buu seegay. Soomaalida waxaad maqlaysaa isagoo kule hebel uu gunaanad seegay. Lama gunaanadin, gunaanadku ma soo aroor, daliil saxiixi ma jiro. Ahlulcilmiga qaar way qabaan, laakiin daliil saxiixa oo ku soo arooray lama hayo. Dayib, qofka xaaladda aad dul joogto eeda shahaada u qabatay, hadday nafti ka baxdo oy sii dayso, waxaa ugu horreeyaad samaynaysaa iqmaadu caynayhi wey, inaad labada indhood isugu qabato wey. Waayo qofku markuu dhabeey maal naftu ka baxdo, indhaha ayuu xagga kale ka rogaya xaydhcadka.
Waayo naftii araggiisu wuxuu sii naftii baxaysa oo sii socota buu arkayaa, markaa naftiisu iyo booday buu arkaya, marka araggiisu ma soo noqonayo. Soo noqo dambe dee nafi kuma jirto, bixiday baxday uu raacay way maqan tahay, markaa ma soo celin karo jidhkii, ma soo laami karo. Markaa dadka dul jooga ayay tahay inay labada indhood isugu celiyaan oo aanay noqon labada indhood qaaru indhaha kala hayuu indha caddeeyey, waayo mandar aragtidiisaa noqonaysa mid xoogaa la dhibsado. Sidoo kale sharcigu wuxuu qabaa in garhka aada isugu xidho iyo madaxa maro si aanu afku u kala tegin oo qofku aanu afka u kala qaadin, waa in la isugu xidho, ma arkaysaa? Waayo nebigaba sala allahu calayhi wasalama saxaabigii Abisalama la odhan jiray markay naftu ka baxday isagaa labada indhood isugu celiyey wey. Marka qofka haada afka kala qaaday inuu afkii oo kala tago, qofka afka lahay loo soo galo maahe, waa inaad habayso dib isugu celisa weeyaan. Xaaladdaa qofku uu il daran yahay ee dul joogto waa inaad adigu Ilaahay barido, meydkana aada u ducayso, waayo malaa'igta goobta joogtaa aamiin bay ku odhanaysaa. Laa tadcuu calaa anfusikum ilaa bikhayr fa ina almalaa'ikata tu'minu calaa maa taquuluun. Waxalle waxaad tidhaahda meydka aad ka ag leedahay, malaa'igtuna aamiinunbay ku odhanaya. Hoogay oo ba'ayay, aamiinunbay ku aad hoogtay, waad ba'day, waad jabtay, waka. Haddaad Ilaahu aniga ii dembi dhaafo u naxariiso, innaa lilah laa xawla, malaa'igtu aamiin bay ku odhanaysaa, way kuu ducaynaysaa. Ayib, aday markaa kugu xidhanta. Qaylada iyo baroorta midkoodna ma bannaana. Sidoo kale hadday kuu suurto gelayso oo cid kale kula joogto, waxaa habboon in qofka dhintay qiblada loo jeediyo. Xagga qiblada waa in loo jeediyo. Aahaarta qaarkood baa ku soo arooray, culimmada qaarkoodna sidaasay qabaan. Wa tawjiihu lqiblati wa tawjiihu lmayiti ila alqiblati awlaa. Waayo saxaabada qaar badan baa sidaa dardaarmayoo odhan jiray qiblada ii jeediya, markaa saxaabada dhaqankaasay lahaayeen. Ayib, qofkaa markaa laga dhintay maxaa saaran? Waxaa saaran inuu sabro, adkaysto, ajarna Ilaahay uu kaga fisho dhibaatadan ku dhacday, musiibadan iyo waayitaankan uu waayey qofkan uu jecel yahay amba dadkan uu jeclaa. Maa licabdi lmu'min cindii jazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu oofsado qofka aad jeceshahay, Ilaahay uu oofsado, haddaad sabirto ood ajar kaga doonto, janno ayaad heli doontaa, sida xadiis saxiixii uu tilmaamaya. Marka alxamdu lilah dhe, istirjaac samee, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka inna lilah dadku inta badan way khaldaanoo waxay doonaan ba iska yidhaahdaane. Innaa lilaahi macnaheedu waxa weeye annaga Ilaahay baa naleh oo iska kaaya leh, wa innaa ilayhi raajicuun, alle xaggiisun baanu u noqon doonaa. Macnaha aayaddu sidaasuu noqonayaa. Teeda kale waa inaad qofku aad ilaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waa inaad tidhaahdo Ilaahow musiibadan ajarkeeda isii, bedel khayr qabana Ilaahow isii, wax ka khayr badan baa markaa Ilaahay kuugu beddelaya. Qofka meydka ah halkuu ku dhintay ma laga qaadi karaayo meel kale ma loo qaadi karaya? Amba isagu ha dardaarmo amba yaanu dardaarmin. Hadduu Hargeysa ku dhinto uu yidhaahdo meel heblaaye igu soo aasa, Burco igu aas, amba Berbera amba Hawdba, ma la fulinayaa dardaaranka? Culimmada kuwooda bannaynayaa waxay leeyihiin bishardi waa inaanu meydkaa dhibaata gaadhaynin. Qofku wuu dhintay, wuu isbedelayaa, wuu dibirayaa. Culimmada qaarkoodna waa karaaha bay leeyihiin. Madhabka Shaaficiyadu ay sheegtaan Soomaalidu inay haystaan, ilaan aqoon badanba uma lihine, Shaaficiyadu waxay laba qowl bay ku leeyihiin oo waxaabay qabaanba inay xaaraam tahay qofka in halkuu ku dhintay laga qaadaba. Maalan qofkiibaa dardaarmay magaaladuu ku dhintay in laga qaado oo loo qaado meel kale, dardaarankaa la fulin maayo. Maxaa loo dhibayaa dadka? Hadduu isagoo Hargeysa joogo uu ku yidhaahdo Rabase igu soo aasa, maxaa Rabase u yaalla? Muxuu ka helaya? Muxuu Salaxley ka helaya? Muxuu Burco ka helaya? Muxuu Berbera? Muxuu Gabiley? Muxuu helaya? Wax alle wuxuu ka helayaa ma jiro. Bartaa uu ku dhintay waa in lagu aaso, dardaarankiisana lama fulinaayo. Idaa awsa almayitu bian yunqala ilaa baladin aakhara Liyudfana fiihi falaa tunafadu wasiyatuhu. Imaam Nawawi baa saa lahaa raximah llahu tacaala, wuxuu lahaa: waidaa awsaa bian yunqala ilaa baladin aakhar falaa tunfadu wasiyatuhu, faina annaqla xaraam cala almadhabi asaxiixi almukhtaar aladi qaalahu alakharuun. Shaaficiyada lama qaadi karo. Marka waxbaa isdhibi, maxaad meyd ka sidanaysaa ilaa Kalkata? Dayib, qofku markaa xaaladdaa uu dhinto, waxaa kaloo wanaagsan in la dedo. Waa la dedaya. Taqdiyatu jasadi lmeyt qabla tajhiisihi, intaan la amba bixin waa in go' la saaro weeyaan. Rasuulka sala allahu calayh wasalama markii la oofsaday, sujiya biburdin xabira aw xibara. Way maaragtay, waxaa keliya oon la dedi karin qofka muxrimka ah. Qof isagoo cimradii xarmaday amba xaj ku jira hadduu dhinto, ragga weeye ee muxrimka ah, isaga la dedi maayo, madaxa ayaa loo bannaynaya. Labadiisa go' ku xarmadayna waa lagu aasayaa, madaxiisana lama qarinayo, waa hadduu muxrim yahay weeye. Ay qoladaa maka aastaa iyagoo arrintaa way hayaan oo way garanayaan. Qofku isagoo muxrima ayuu soo baxayaa qiyaamahana in sha Allah. Qofku markaa la deday naftu ka baxdo, waa la bannayn karaa wejigiisa, waana la dhunkan karaa. Sharcan way bannaan tahay in wejiga loo banneeyo dadka ehelka ah amba asxaabta ee soo booqday, waanay dhunkan karaan. Waayo Abubakar radia allaahu canhu wejiga nebiga ayuu banneeyey, waanu dhunkaday saxaabigu radia allaahu canhu. Waxaa kaloo sharciyan bannaan in meydka markuu dhinto, haddaan laga shakiyin dhimashadiisa. Dadka qaar baa dhici karta inuu koomo dheer galay. Marka waa in ilaa marxaladay maraysaa maskaxdani. Maskaxdu mar qura ma wada dhimato. Mar waxay dhimataa wax la yidhaahdo almowt alxukmiyi, qaybo ka mid ah dhimanaya, laakiin mowtkii xaqiiqiga ahaa ma dhiman. Qaybaha lakabyada maskaxdu ay ka samaysan tahay, qodada caafimaadkaa yaqaane eh ayaa kala hor dhimanaya. Markaasaa qayb waxa la yidhaha mowt alxukmiyi, wuu dhintay bay agtooda ka tahay, laakiin geeri dhaba maaha, xaqiiqi waa in la hubsado. Fuqahadii hore iyo dadkii hore waxay yaqaaneen qofka hadduu sanku baydho, leexdo, amba labada dhafoor ay degaan, xaaladaha ay ku garan jireen bay ahaayeen. Dayib, marka waa in qofka la dedejiyo, waa in la dedejiyo oo aan meydka la yska haysan. Mid Maraykan ka imanaya odhanaya ilaa aan imaado ha iga aasina, amba Yurubba diyaaradba ma hayo, intaasoo diyaaradoo transita ayuu iskaga ayuu ku beegmaya, kharashkiibaa ka baxaya, imaatinkiisu muxuu u taraya? Muslimiin baa la joogtaa, awlaaddiisii kalaa joogtaa, iyagaa aasi karaya. Waa in meydka aasi tajhiiskiisa iyo amba bixintiisa la dedejiyo weeye. Waayo rasuulku sal allahu alayh wasalam, inkastoo xadiidku daciif yahay, waxaa laga wariyaa: laa yanbagii lijiifati muslimin an tuxbasa bayna dahraanay ahlihi. Meydkan hilbahan in ehelkiisa lagu sii dhexaya maaha. Gurigunbuu iska oolaya, maanta, berri, saa dambe, weli diyaarado ma hayo, waxaasuu odhanaya. Sax maaha. Waa in qofka marka la xaqiijiyo nafta inay ka baxday, waa in aaskiisa iyo wixii kaloo u baahnaa loo diyaariyo weeye. Waxa ugu horeeye la qabanayaana muxuu yahay? Waa in waxa ugu horeeya la qabanayaa ay tahay, haddii la og yahay meydkan in amaah lagu lahaa amba dayn lagu leeya, waa in dayntaa laga bixiya. Nafsu lmu'mini mucallaqatun bidaynihi xataa yuqdaa calayh. Qofku wuu xaniban yahay, xataa hadduu janno gelayo, ilaa inta daynta laga bixinayo wuu xanibnaanaya, waa mucallaq, wuu xidhan yahay. Marka waa in waxa ugu horeeya oo daynta ugu fog, maba foga dayntuyo, dee islaamaha ugu horeeyaba meherkii bay leeyihin, waa dayn, waa in meherkoodii la siiyo. Hadday daayaanna iyaga xaqule way dayn karaan. Dayib, dayntu waxyaabo kaley noqon karta. Dayn Ilaahay ku leeya baa noqon kartaba. Maalan Rabbigaa dayn inagu leh, Ilaahay inuu dayn kugu leeya war ma u haysaa? Maalan nadar baad gashay, Ilaahu waxa haddaad siiso waxaa nadar ku gelayaa intaasoo miskiin inaan wax siiyo. Waa nadar, dayn Ilaahay kugu leeyahay wey. Waxaa la mida kafaaraad, oo dadku kafaarada maba yaqaanaan. Boqolaal shiloo gaadhi baa dhaca.
Dad bay dilaan, jiidhaan oo dhinta, dilku camdi maahe, waa khada. Magtii marka la bixiyo, kan darawalka ahaa maxaa lagu leey? Waa inuu 2 bilood soomo wey, waa kafaara. Ambaba maalan isagoo sooman ayuu islaantii u tegey, kafaaraa lagu leeyahay, waanu dhintay, waa in laga bixiyo. Sekadaa la mida, weligiiba odaygu sekaba bixin maayo, geelii lacagtii akawtee taallay sekaba ka bixin maayo. Waa in la xisaabiyaa, la yidhahda seke maxaa lagu leeyahay? Ilaan sekadu way go'aysaa, xawlkii wuu go'ayaa. Mar alle markuu dhintay hantidiisa dad kalaa yeeshay, dad kalaa khasab ku wada yeelanaya. Waxaa la yidhaahdaa ashirikatu alijbaariya, waa shuraakaynta khasabka ah. Saacad ka hor waxba muu haysan kani, saacad kadib buu taajir noqonaya. Yarsuqu man yashaau bikhayri xisaab, isagoo baktiyaya oo mid taajiroo dad ugu xigo gidaarkiisa fadhiya ayaa kii taajirka ahaa ay ka baxaysaa. Kii miskiinka ah ee derbiga seexan jiray amba washmaanka u ahaa ayuunbaa dhexalkii qaadanaya. Dayib, waxaa kaloo deynta ka horreeya wuxuu dadka ka amaahday. Dadku hadday wax ku leeyihin waa in laga bixiyo. Markaa deyntan xaggee laga bixinaya? Hadduu xoolo leeyahay tarikadiisa, xoolihiisa laga bixinaya. Haddaanu waxbaba lahayn, haddii cid ugu tabarucda la helo muslimiinta ka mida amba ehelkiisa ka mid oo yidha annagaa bixinaya, cadaabka wuu ka badbaadaya. Dimadiisuna ma ogtay qofka ka bixiya, amba qaraabadiisa ha noqdo amba macaariiftiisa ha noqdo, wuxuu doonayaba ha noqdo. Baaraka allahu fiikum.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.